Oo mar labaad taageeray Soomaaliya, mowqif adagna ka qaatay madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya, soona dhoweeyey shirka yani urgoboleedka IGAD Soomaaliya ay ka codsatay, shirka degdega ah ee aan caadiga ahayn ee dowladda federaalka Soomaaliya ay urur goboleedka IGAD ka codsatay, uuna aqbalay guddoomiyaha wareegtada ah ee urur goboleedka IGAD, waa madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, ee ka dhici doona magaalada Kampala ee dalka Uganda. Inaan qodobka isdul taagaan rabaa, iyo sidoo kale hadalkii Maxamed Abiib uu sheegay ee ahaa in Muuse Biixi uu wato bam looga soo dhiibay magaalada Addis Ababa. Sidoo kale wasiirka maaliyadda ee Somaliland Saacid Shire oo sheegay intii Somaliland heshiiska ay la galeen in dhaqaalihii Somaliland uu sagxadda tagay. Labadaa qodob ayuu qubanaheenu daaran yahay oon rabaa si fiican inaan isku dultaago. Daawadayaal, muuqaalka sheergareeya, asxaabtiinana la wadaaga. Daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan ogeyn damaca guracan ee dowladda Itoobiya in beesha caalamkao dhan ay kasoo jawaabtay ayaan ogeyn. Waxaa mar labaad maanta hadlay dalka Maraykanka. Waraaq ayaa kasoo baxday wasaaradda arrimaha dibadda uu ku cambaaraynayo damaca guracan ee dowladda Itoobiya, sidoo kalena uu ku taageeray Soomaaliya inay tahay dal madax bannaan, badaheeda iyo berigeeda in lagu xadgudbana ay yacni khalad ay tahay, gaf weyn ay ku tahay dowladda Itoobiya. Sidoo kale Maraykanku wuxuu soo dhoweeyey shirka aan caadiga ahayn ee dowladda Soomaaliya ay ka codsatay urgoboleedka IGAD, shir aan caadi ahayn oo deg deg ah inay isugu yimaadaan madaxda urgoboleedka IGAD, shirkaasi oo ka dhacaya magaalada Uganda ee dalka magaalada Kampala ee dalka Uganda. Daawadayaal, marka yacni beesha caalamka warkeedu waa cad yahay, waayo dalku markuu bad leeyahay ayuu bad yacni dal deris la ah baddiisiiyo biyihiisa uu ku khaldami karaa ama uu biyihiisa ku qabsan karaa. Laakiin waddan aan bad loo ogeyn, aan bad loo aqoon oo landlocked ahaa, in yacni dulmi lagu taageero caalamku uu ka xishoonaya. Sidaa daraaddeed dowladda Maraykanka waxay mar labaad caddaysay mowqifkeeda ku aadan damaca guracan ee dalka Itoobiya ee biyaha Soomaaliya ku aadan, waxayna sheegtay Itoobiya inay khaldan tahay, arrintaasina ay tahay xadgudub kasoo horjeeda xeerarka caalamka iyo international lawga caalamku u degsan. Caalamku, daawade, sharciyo ayuu kala leeyahay. Hadduu dal dal ka xoog badan uu ku xadgudbayo, Maraykanka wakaa Bahamas ayaa oo dhowr kilomitir ah oo dal yar ah oo Qatar ama Jabuuti la eg ayaa hoosta golanka kaga jirta. Mar hore ayuu ku xadgudbi lahaa dalka Bahamas la yidhaahdo. Maanta hadduu yidhaahdo hawadayda diyaaradaha Maraykanka ma marayaan, sharci buu u leeyahay, Maraykanku saasuu ku aqbalayaa. Marka Itoobiya damaceeda guracan wuxuu kasoo horjeedaa xeerarka caalamiga ah iyo international lawga, qaanuunka caalamiga. Maadaama uu kasoo horjeedo sinama, yacni beesha caalamka ama international community-ga iskuma berbertaagi karto. Waxyaabo yacni international community-ga ay isku kaa berbertaagi kartaa jirta. Tusaale ahaan, Itoobiya Soomaaliya hadday codsatoo kale in yacni laga bixiyo ciidamada Soomaaliya gudaheeda ku jira, Itoobiya way ku dacwoon kartaa: ciidamada Soomaaliya nagaga dhintay, ammaankeedaan ka shaqaynay, Shabaab baan la dagaalay, sidaa daraaddeed muddo 3 bilooda hanaloo kaadiyo. Waxyaabo soconayaa jira. Laakiin Itoobiya oo bad la-aana oo aan bad loo ogeyn inay tidhaahda yacni bad baan yeesho, ciidan badeed samaysato oo badda Soomaaliya ay ku qabsato, caalamka iyo waxa weeye international community-ga sinama isuma berbertaagi karaan damacaa guraacan. Sidaa daraaddeed buu Maraykanku kasoo horjeestay. Intaa marka waxaan uga imaanayaa mowqifka Maraykanka ee mar labaad uu caddeeyey. Waxaan u gudbayaa dowladda Maraykanka, dowladda Soomaaliya, sorry, dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu baaq deg dega u jeediyey madaxweynaha urur goboleedka IGAD, isagoo maraya yacni jaanilada ay tahay in la maro. Wuxuu ka codsaday dalka Jabuuti, maadaama uu yahay madaxweynaha urur goboleedka IGAD hadda kursiga ku fadhiya, wuxuu ka codsaday shir deg dega oo aan caadi ahayn in madaxda urur goboleedka IGAD la isugu yeedho, shirkaana uu ka dhaco ayuu codsaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka Uganda, caasimadda Kampala. Madaxweynaha Jabuutina wuu ka aqbalay. Maraykankana waraaqdan maanta uu mar labaad mowqifkiisa ku caddeeyey, shirkaa dowladda Soomaaliya ay codsatay ee aan caadiga ahayn wuu soo dhoweeyey. Yacni Soomaaliya, daawade, waxay ciyaaraysaa diblomaasiyad aan caadi ahayn, maadaama maanta dalka Soomaaliya tabar ciidan uusan lahayn, inuu diblomaasiyad adag ciyaaro wuu ku khasban yahay. Waayo 7-7 Soomaaliya iyo Itoobiya, Soomaaliya xagga ciidanka ka cudud weyneyd. Marka Itoobiya waxay nala ciyaartay waagaasi Diblomaasiyad bay nala ciyaartay. Soomaaliyana maanta inay diblomaasiyad ciyaarto way ku khasban tahay. Marka yacni baaqaa madaxweynaha Soomaaliya uu soo jeediyey wuu taageeray Maraykanka. Sidoo kale muxuu ahaayey, marka baaqi madaxweynaha Jabuuti wuu aqbalay. Shir deg dega ayaa loo ballansan yahay 18-ka bishan. Shirkaasina wuxuu ka dhacayaa caasimadda Uganda ayuu ka dhacayaa, caasimadda Uganda ayuu ka dhacayaa. Waxaa laga yaabaa, daawade, inaad is leedahay shirarka urur goboleedka IGAD waayadan dambe Jabuuti bay ka dhacayeen, maadaama xilka meertada ah madaxweynaha Jabuuti uu hayo, maxay Jabuuti uga dhicilaayihiin? Jabuuti wax Soomaaliya Jabuuti yacni suspect, shaki bay ka qaaday, shaki ayay ka qaaday oo way ka shaashootay Soomaaliya. Sidaa daraaddeed madaxweynaha Soomaaliya ayaa dalbaday waddan dhexdhexaada oo Itoobiyana aan ka hibaysanaynin, Soomaaliyana aan u xaglinaynin in lagu qabto, waa dalka Uganda, oo weliba laga yaabo inuu Soomaaliya dhankeeda u janjeero, waayo madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni waa nin garowsan sida Siyaas Afwarqi Soomaaliya abaalkay u gashay wuu garowsan yahay. Dalkiisana waad aragteeno Soomaalida laguma dhibo, oo waa dad dalkiisa Soomaalida markay joogto waxaa la yidhi kor bay u kaajaamaan, say doonaan bay u hadlaan. Marka Xasan Sheekh baa codsaday dalka dhexdhexaadkaa shirka in lagu qabto, Jabuutina aan lagu qaban karin, Adisabana aan lagu qaban karin, Suudaanna aan lagu qaban karin. Allah iyo cizag, baaqaasi waa la aqbalay, shirkaasaa loo madlan yahay. Shirkaasi marka waxaa ka soo bixi doona warmurtiyeed khilaafsan kii ayaan hore Warqanay Gabayu uu sii daayey ee ahaa in Itoobiya iyo Soomaaliya waxay isu hayaan ay ka wada hadlaan, iyadoo baddi Soomaaliya la isku hayo oo wax Itoobiya leedahay aysan Soomaaliya ku xadgudbin. Tii baa laga daba tegayaa. Warmurtiyeed kaa khilaafsan oo Itoobiya damaceeda guracan lagu cambaaraynayo ayaa kasoo bixi doona oo ay soo wada saari doonaan kii ayaan hore xoghayaha Warqane Gabayu keliya soo saaray. Warmurtiyeedkani waxaa soo wada saari doona sideedda wadan ee urgoboleedka xubnaha ay ka yihiin. Toddoba dal ayaa la filayaa inay warmurtiyeedka soo saaraan, damaca guracan ee Itoobiyana ay cambaareeyaan. Marka daawadayaal, halkan kala socda, intaasaan uga baxayaa. Marka waa bishaaro ummadda Soomaaliyeed usoo korodhay. Shirkaasi wuu qabsoomi doonaa hadduu Alla idmo 18-ka bishan, Kambaala ayuuna ka dhacayaa. Waxaan u gudbayaa Somaliland. Somaliland durba kulaylkiibaa gaadhay. Daawadayaal, waad aragteen Maxamed Abiib oo af mugiyo cabaaday iyo sidoo kale wasiirkii maaliyadda oo af mugiyo cabaaday, Saacid Shirdoon, oo maxay ka cabanayaan? Waxay ka cabanayaan gaajadii Itoobiya taallay, nolol la-aanta Itoobiya taallay, internet la-aanta Itoobiya taallay, ganacsi xumadii Itoobiya taallay. Durba kulaylkii Itoobiya kusoo neefsaday, Itoobiya oon soo gaadhin. Maxamed Abiib wuxuu yidhi bamba ayaa loo soo dhiibay Muuse Biixi, Etoobiyaan usoo dhiibtay, wuxuuna rabaa inuu Somaliland isku qarxiyo. Run weeye. Maxamed Abiibow, contradictionkaaga horta bata xildhibaan. Ayaan horena Etoobiya taageeraysay, waad kala hadashaa, laakiin si fiican baad u fikirtay. Maalinkaad hadashay habeenkeedii markaad seexatay ayaa si fiican sariirta ugu dul fikirtaan u malaynaya, oo aad Etoobiya waad fikirta oo dadkaa Soomaaliyeed ee ka mid ah maxay maanta Somaliland dheer yihiin, fikirkaagaad rogrogtay. Waxaa kuu soo baxday inay dadkaa Soomaaliyeed horumar la-aan, internet la-aan, isgaadhsiin la-aan, ganacsi aan xor ahayn, warbaahin aan xor ahayn, gaajo, waxaasoo dhan in Itoobiya ay ku hayso ayaad aragtay. Marka fikirkaaga inaad beddesho waan soo dhaweynaynaa, waayo hadalkii kaa dhacay ee ahaa Itoobiya hadday dekadaheenna maal gashanayso si yacni sharciga adduunka waafaqsan u maalgashanayso waan soo dhaweynaynaa, aayad qur'aana iyo xadiid nabi ma ahayn, waa hadal laga noqon karo. Xasan Sheekh ba wakaa ka noqday ONLF injirleyda ahayd ninkii saa odhanayay. Maanta wuxuu taagan yahay Itoobiya dhul bay xoog nooga haysataa, gumaystahaana u dhiibay. Marka hadallada siyaasiyiinta ka dhaca aayad qur'aana maaha, xadiidna maaha. Marka inuu siyaasigu dan is mooday baa laga yaabaa, hadalkaa dan uu mooday, haddana inay yacni inuusan dan ahayn u arkay baa laga yaabaa, oo wax maslaxa ah aysan ummadda ugu jirin. Marka xildhibaan Maxamed Abiib hadalkii ka hormaray la yaabi mayne, kan dambaan qaadanayna haddaan nahay jamaahiirta Soomaaliyeed. Waan soo dhaweynaynaa hadalkaa. Muuse Biixi waxaa loo soo dhiibay bamkii gaajada, waxaa loo soo dhiibay bamkii xorriyad la-aanta, bamka qarxaya uu sheegaya Maxamed Abiib, bamkii waxaa loo soo dhiibay amni darrada. Wakaa durba reer Somaliland la laynayo, wakaa durba reer Somaliland la laynayo oo xadhigga uu ku bilowday Etoobiya on soo gaadhin, Etoobiya on idin soo gaadhin, humraheedii iyo huufaheedii horta ma idin soo gaadhay? Hargeysa ma laga kululaaday? Suuq la-aan ma ka dhacday? Arrintaasi yacni Yacni waxay ku caddaynaysaa horumar la-aanta Etoobiya ay kusoo wado Somaliland bay ku caddaynaysaa. Arrintaa waan soo, yacni hadalkaa waan soo dhaweyneynaa. Waxaan u gudbayaa sidoo kale, waxaa baaqiisa ku biiriyey reer Somaliland inay kacaan oo gaajo iyo waxaweye horumar la-aan ay kusoo fool leedahay wasiirka maaliyadda Saacid Shirdoon, isagoo sheegay intii yacni ay heshiiska Somaliland Etoobiya la seexatay in yacni ganacsiga hoos u dhacay, dakhligii dowladda usoo xaroonaya hoos u dhacay, muxuu ahaayey, wax kastaba ay xumaadeen ayuu sheegay. Adeer, waxa idinku soo maqan ayaa ka daran waxa maanta durba aad toddobaad gudihii aad ku dareenteen. Waxa idinku soo maqan baa ka daran. War intay goori goor tahay Etoobiya ka hortaga ganacsi la-aanta, dakhliga hoos u dhacay, gaajada, xorriyatul qowlka lala dagaalamaya ee waxa weeye warbaahintii la xidhxidhayo. Etoobiya markay idin soo dhex gasho oo idin dhex timaado, say noqon doontaa ka warrama. Maanta iyadoon idiin imaanin oo idin soo gaadhin ayayba saa tahay. War durbaha laga gaashaanto, durbaha laga gaashaanto. Weliba wasiirka maaliyadda hadalkaa ummadda ha u faahfaahiyo, hadalkaasi ummadda ha u faahfaahiyo. Waa nin wax badan og. Muuse Biixi waa dictator. Somaliland wuu iibsaday. Heshiiska markuu siixanay xataa hal ruux lama soconin, hal ruux lama soconin. Marka Muuse Biixi waa nin dictatora. Reer Somaliland waa inay ka tashtaan. Somaliland god madow bay ku socotaa. Hantaq dheer buuna ka tuuray Muuse Biixi. Hantaq dheer yacni ayuu Muuse Biixi ka tuuray. Sida ugu degdeg badan shacabka Somaliland musiiba kusoo foolle, musiibadaa kusoo foolle inay ka tashtaan wey. Oo maxaa ka mid a? Saxaafadda, saxaafad la-aan baa ka mid a, horumar la-aan baa ka mid a, layn baa ka mid a, kufsi baa ka mid a, internet la-aan baa ka mid a, wax allaale iyo wax kastoo Etoobiya ka jiray oo horumar la-aan iyo gaajo iyo colaad ah ayaa idinku soo foolle. Waxaa kaloo Etoobiya siyaasadeeda ka mid a qaybi oo xukun, divide and rule. Beelaha Isaaq ama reer Somaliland dega, haddaad ogadeen Dhulbahanti iyo Isaaq oo islaynaya, waxaad arki doontaan Garxajis dhexdiisa Etoobiya qoryo isugu dhiibaysaa, qoryo isugu dhiibaysaa. Habar Jecle dhexdeeda ayay hub isugu dhiibaysaa, Habar Awal dhexdeeda ayay hub isugu dhiibaysaa, Ciise iyo Samaroon bay isku diraysaa. Etoobiya yacni awood ma lehe ee dadka waxay ku xukuntaa inay kala qaybiso. Koonfurta Soomaaliya waxay ku haysaad ogeydeen hogaamiye kooxyada Xamar ka talinayeen 18-ka nin ah, mid kastaba Addis Ababa intuu aado ayaa hub la soo siinay oo la odhan jiray kaa kale waa cadowgaage, duulaan buu kugu yahay, iska ilaali. Etoobiya marka ay Somaliland gudaheeda soo gasho, waxay og tahay rafaadka iyo dhibaatada ay wado inaan loo adkeysan karin oo dadku kici doonaan. Marka dadku markay si aysan u kicin waa inay qaybiso oo iyaga ay madaxa isku geliso. Marka intay goori goor tahay, reer Somaliland oo kaca oo balaayada idinku soo foolle maanta intaysan idin soo gaadhin iska moosa. Daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabeynaya. Wax allaale wixii soo kordha ee ku saabsan damaca guracan ee Etoobiya halkan aad kala soconaysaan. Muuqaalka sheergareeya, asxaabtiinana la wadaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.